Fatahaadii ugu dambeysay ee ku dhufatay magaalada Beledweyne waxa ay saameyn ku yeelatay ardayda waxbarashada magaalada, kuwaas oo ku dhowaad 2 bilood aanan qaadan wax cashir ah fasalladooda. Ardayda arrinkan sida weyn ee u saameysay ayaa ah fasalada sideedaad ee gabagabada dugsiga dhexe iyo kuwa 12aad ee gabagabada dugsiga sare, kuwaas oo galaya bilooyin kadib imtixaanka dowladda ay qaadayso. Iskuulada qaar ee ku yaala magaalada ayaa weli si buuxda ugu soo laaban ardayda oo waxaa burbur uu ka soo gaaray fatahaadii ku dhufatay magaalada, sida uu sharaxayo Ustaad Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed, ahna maamulaha guud ee iskuulka Universal.
Laakiin saameynta ugu weyn waxay ku dhacday xagga ardada, waayo manhaj ayaa la dhigaa, bugaag ayaa la dhigaa. Marka duruustu way istaagtay. Waa dareemi karnaa bil iyo dhowr maalmood duruus aan la dhigin ama muqarar aan la dhigin gaabka galayo. Marka runtii waxa uu si gaar ah haddana usii caqabad ugu sii dhacday fasalada shahaadiga ah, sida fasalka sideedaadka oo imtixaanaadka ay ka qaadaan maaragtay dowladda, gaar ahaan stateka uu ka qaado, iyo fasalka form fourka oo imtixaanaadka ka qaadaan maaragtay federaalka, wasaaradda waxbarashada. Labadaas fasal waa laba fasal oo shahaadi ah oo markasta ay ku qasban yihiin in manhajkooda loo dhammaystiro si imtixaanka ay isugu diyaariyaan. Marka maadaama caqabad ay imaatay, dadka ayay ka mid noqdeen in wax lasii dhigo oo lasii deganaado oo manhajkii la koonfargareeyo way suurtageli waysay. Marka caqabadda ugu weyn ama la dhihi kara saameynta ugu weyn waxay ku dhacday guud ahaan waxbarashada, gaar ahaan fasalada shahaadiga ah oo imtixaanaadka inay galaan rabaan.
Ayaan Cabdiraxmaan Xaashi oo dhigata fasalka 12aad ayaa sheegtay in dhibaatadii ka dhacday Beledweyne ay saameyn u geysatay cashiradii taxanaha ahaa ee u socday, balse haatan ay ku faraxsan tahay in dib ay u bilowdo waxbarashadeeda.
Magacaygu waayaan Cabdiraxmaan Xaashi, waxaan ahay ardayd ka mid ah ardayda ku dhaqan magaalada Beledweyne ee saameyn weyn ku yeelatay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan fasalka 12aad. Waxay waxbarashada naga hakatay ku dhowaad hal bil, saameyn weyn ayayna nagu yeelatay. Waxaan rajeyn doonaa dadaalkaygii awalkii horeetooda inaan sii loo jibaaro oo halkiis aan ka sii wado.
Cabdishakuur oo isna ka mid ah ardayda fasalka sideedaad ayaa isna qaba in imtixaanka dowladda ay galayaan uu yahay mid adag, cashiradana aysan helin wakhti ku filan.
Waxaan dhigtaa fasalka sideedaadka, waxaan dhigtaa iskuulka Universal, waxaan ahay arday shahaadiya fasalka sideedaad dhigto.
Mar kale maamulaha iskuulka Universal Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed ayaa waxa uu sheegay in ardayda fasalada 12aad iyo sideedaad in dadaal dheer ah lagu bixinayo si ay wax ula qaybsadaan ardayda kale ee gobolada dalka, waqti gaarana la siinayo.
Ardayga waxaa la isku dayahayaa si loo kaabo ama loo soo xaliyo firaaqii ama gaabkii hore usoo galay iyo sidii lagu dhammaystiri lahay duruustii dhaaftay casharada ardada. Annaga ka iskuul ahaan waxaan isku daynay inaan sameyno qaab aan kusoo dabooli karno casharadii dhaafay. Waxaan sameynaa inaan dib u ballamino ardadaas, gaar ahaan kuwa shahaadiga ah, khamiistoo kale iyo jimcadoo kale macallimiinta in dib loogu ballamiyo bishaas iyo xoogaagaas maalmood ee dhaafay, in dib loo soo kabo casharadii iyo duruustii la siiyo, si ay hadhowto maaragtay ay u dareemin gaab xagga waxbarashada ah. Waayo imtixaanka waa centralize, hal mar uu dhacayaa, dhammaan dalka o dhan wuu ka dhacayaa. Marka gobol waxaan malaynaa oo si gaar dhibaato ugu dhacday muu istaagayaan. Marka ardayga iyo macalinka iyo maamulka iyo waalidiinta ayaa waxaa la rabaa inay la imaadaan maaragtay xal ay ugu gudbi karaan problemkaas ku dhacay. Marka ayagoo kaashanayo macallimiinta, waalidiinta, ardayda, waxyaabaha dhan isku xirna waxbarashada ay ka kooban tahay, ayaa waxaa muhiim ah ama qasab ahba in oo firaaqaas lasoo buuxiyo oo casharadii lasoo dhammaystiro. Marka saameynta ugu badan ardada ku dhacday waa waxbarashadii ku istaagtay guud ahaan, gaar ahaan fasalada shahaadiga ah oo imtixaanaadkoodii bugaagtii maaragtay in hal bil iyo xoogaa ama bil iyo dhowr maalmood ay ka maqan tahay meesha oo hadda dib in loo soo kabal rabo. Saameynta kale ay ku leedahay waxbarashada ardada markii la fiiriyo, markii laga soo tago xagga waxbarashada iyo manhajka, waxaa ka mid ah ardayga waa qof bini aadam ah oo meeluu ku noolaado iyo meeluu kasoo tooso u baahan. Marka waxaa laga yaabaa qaarkood meelihii ka guureen daadadkii dumiyey.
Dadkii musquliyaha ka dumay, derbiyadiiha ka dumay. Taasna waa saameyn garab socoto shaqsiyan ardayga xagga waxbarashada markii loo fiiriyo, tii kaloo deegaanka aheeday iyo noloshiisii kaloo kabaysay oo la dhihi karo ayadaaba kasii maaragtay asaasiyaad badan in ayadan dhammaan ay wada qarimeen, oo hadda xitaa waalidiinta ardada boqolkiiba inta maqan ah hore usoo sheegay ay la maqan yihiin inaysan guryahooda kusoo laaban karin, ay weli ay qoyan yihiin.
Ayaan Cabdiraxmaan Xaashi ayaa waxaa ardayda iyo macalimiinta Beledweyne ugu baaqday isku duubni iyo dadaal dheer ah si imtixaanaadka kusoo wajahan guul looga gaaro.
Macallimiinteena sida wacan ay inoogu dadaalayaan mar walba, ay inoogu heelan yihiin inaan ardayda aan isku eerkanahay inaan wax wada qaybsano oo imtixaanka hal mar wada galno, si walba ay xaalad isku bedesho iyo iskuulkaygaba. Inkastoo ay adag tahay ardayga markuu xaaladahaas oo kaleeto uu galo ee waxbarashadana ka hakato, arday qaar xitaa waxaa jiraan ay biyaha ka qaadeen buugta, magaaladana ay saameyn weyn ku yeelatay. Waxaa jiraan arday danyar ah oo aanan awoodin mar labaad buugta inay soo gataan. Saas ay tahay xaaladda way ku saas ay tahay, ardayda si wanaagsan ayay iskugu dayayaan inay si fiican u dadaalaan ee buugtoodana dib u helaan. Waxaan rajeynayaa in biyahaas soo fatahayo in biyo xireenno loo sameeyo oo wax laga qabto saameynta ay ardayda Soomaaliyeed mar walbeed ku leedahay. Kaliya maahan inay ardayda ee waxbarashadooda ka hakinayso, ee waxay ka niyad jabayaan inay imtixaan dowladda galaan ama iskaleed waxbarashada mar labaad ay dib ee dadaalka awal wadeen ay usoo bilaabaan.
Ugu dambeyn, maamulaha iskuulka Universal, Ustaad Cabduqaadir Cabdulaahi Axmed, ayaa ku taliyey waqtiyada fatahaadda ardayda in loo weeciyo bannaanka magaalada si hakad uusan ugu imaan casharadooda.
Hadda fatahaaddan markii laga hadlo, 2023 dhexdeeda laba jeer ay dhacday. Labadaas jeer sanadsueedka markii la fiiriyo, ugu yaraan 2 bil ama 2 bil iyo bar ama 3 bil ayaa ka go'ayso oo maarata la dhigi karin oo qax iyo lagu maqan yahay in aan lagu soo laaban karin magaaladii. Marka taas lafteeda ayaa waxay qasab noqonaysaa bahda waxbarashada inay la imaadaan maaragtay xal ay ugu gudbi karaan, xalkaasoo noqon karo in iskuulaadka laftooda la geeyo kor iyo deegaanada loo qaxo, si maaragtay markay biibaxda laga baxo ardaygii meeshaas imaan karo uu imaado, duruusta ay ugu sii socotay ugu istaagin, maadaama laba mar ay dhicaysa sanadkii. Marka maadaama aan magaaladii laga wada guuri karin oo insixaab uusan ka dhici karin, waa in lala imaado kaarto ama tricks ama xeelad lagu xallin karo dhibaatooyinka maaragtay dadka ee hadda ay noqotaba inay la noolaanaan, macnaha maaragtay mar kastaba ay soo laabtaan. Marka taas ayaa keentay marka waxbarashada problemka ugu badan ay qabsadeen macnaha waa noocaas. Laakiin hadda dib ayaan u furnay waxbarashada, hadda waa ay bilaabatay, waa lasoo laabtay inta badan. Wixii oo gaab ahaayoo dhacay oo xagga muqararka ama manhajka ama duruustii baaqat aheedne, sidii aan hore usoo sheegay, macnaha qaabkaas ayaa loo soo kabi karaa. Aniga nafteenna ka iskuul ahaan, Universal ahaan, waa bilownay. Insha Allahu tacaala waana ka mid, waan macnaha waan la xalin doonaa, waa iska dhamaystirmi doontaa. Laakiin waxay noqotay dhibaato guud oo mar walba dadka si weyn maarata u saameynayso, aanan laga soo waaqsan karin.